Wallaahi maamulka Jubbaland hadduu doorasho gaara qabsado waan soo dhaweynayaa.
Awooda u leeyahay ninkaas, lacag waa haystaa, hubna waa haystaa, dowlad ma u baahno, dowlad madax banaan. Baydhabana saasna ka dhigta, Kismaayona saas ka dhigta, gobollo walba saanay ku fiican tahay.
Iyadoo maamulka Jubbaland uu ku dhawaaqay guddi doorasho oo u gaar ah oo uu ku qabsanayo doorasho maamulkaasi uu gaar u leeyahay, ayaa waxaa shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho weydiinay bal siday u arkaan doorashada maamulka Jubbaland uu qabsanayo. Waxaana qaarkood ay si aad uga soo horjeesteen arrintaasi oo ay ku tilmaameen in aysan ahayn arrin wanaagsan, waxaana ay sheegeen in Axmed Madoobe uu adeegsanayo awood u gaar ah, taasina aysan habboonayn. Waxaana ugu baaqeen in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo amarkooda uu hoggaansamo oo dalkan uusan fidno iyo dhibaato uusan u horseedin.
Magacayga markaan ka bilaabo, Maxamuud Cabdiqaadir Xasan Allah. Marka labaad, waddankan 4.5 awalba waxay qaabkii oo markii hore oo lagu heshiiya qaldanaa. Hadda marka nin walba awood leh awooddiisu isticmaala. Marka waxaan dhihi lahaa awood mar walba ma shaqaynayso. Dowladda waxaan dhihi lahaa si odaytinimo ah ninkaas lala tacaamulo. Asagana waxaan dhihi lahaa xoog ma shaqaynaaye, haddee waxa lagu leeyahay dadkaa kula leh kaligaa malid. Marka waxaa roon in mataqaanaa dadka oo wada taageersan inuu soo koro. Haddii awood hadday tahay, haddii oo 4.5 ay tahay, wax ku haysta male dhanka awoodda haddaan ka hadla. Haddii laakiin oo meesha dad badanaa degan oo dadku u tanaasulayo oo asaga waa mataqaanaa qabiilaa degan, dad badanaa degan, maanta awoodda asaga uu mataqaanaa haystana beri ma haysan doonto.
Waayahay, doorasho qof fiican oo dalka ma ka dhici kartaa?
Wallahi taas anigu kolley haddii annaga mataqaanaa Soomaali ahaan su-aashaas lii weydiiyo ma ka jawaabi karo, ma ka jawaabi karo. Doorasho qof iyo cod haddii aniga Soomaaliga moogtaa keligay ma anoo laamiga socda ama dowladda ka hor haynin, ma fahanti. Marka haddii awood tahay waa isticmaalka qof walbo awood maanta haysto beri ma haysan doonto. Marka waxaan dhihi lahaa qof walbo awood haysto, awooddaada faraha badan ha isticmaalin, dadka wax la wadaag.
Ninkan madaxweynaha Kismaayo haysto isagana dhinays tubadaa ka dhuuqaan leeyahay. Aniga isku filaya meeqa sano lacagta aruurinayo oo badow leeyahay, lacagta meeqa sano aruursanayo, doorasho cod waa geli karaa ninkaas.
Marka dalka ma is leedahay doorasho qof cod waa ka dhici kartaa?
War allaana gaarsii, taas maba la gaarin. Anba fiiri, jiingadaa laga raray Xasan Sheekh Maxamuud fogtii horena waa u sacbinay, haddana ma u sacbin doona. Jiingada iga raray, ilmahayga banaanku fariisiiyey. Awooda u leeyahay ninkaas, lacag waa haystaa, hubna waa haystaa, waa isku filana waa haystaa.
Marka dowladda uma baahna?
Dowlad ma u baahno, dowlad madax banaan. Baydhabana saasna ka dhigta, Kismaayona saas ka dhigta, gobollo walba saanay ku fiican tahay.
Xalka ma u aragtaa marka inuu yahay?
Ya.
Xal miyaa u aragtaa?
War adi fiiri, saana beeleeb intay farteena go'ayso, Xasan Sheekh Maxamuud na raraayo oo na dhibaataynayo, shacabka dhibaataynayo, saanaa nooron.
Wallaahi maamulka Jubbaland hadduu doorasho gaara qabsado waan soo dhaweynayaa, because xaqiiqiyan maamul iyo maamul darro way kala fiican yihiin. Maamulka hadduu teemkiisii dhammaado, waqtigiisii dhammaado, haddee meeshii maamul darra imaanaysa. Intay maamul darra imaan lahayd, inuu maamul gooni oo qabsado oo doorasho qabsado aad baan u soo dhaweynayaa, waana wax loo baahan yahay, because maamul iyo maamul la'aan waa labay kala yihiin. Dowladda Soomaaliyana haddii meeshii maamul qabsado oo maamul loo hoos tago, dee kolley cid lagala xaajoodiyo cid loo maray leedahay, laakiin meel aan maamul balayn oo isdhexyaaca, cid lala xaajoodiyo cid loo aado toona male. Marka aad baan usoo dhaweynayaa.
Haddee doorashadii oo dalka qof iyo cod ahaa sooma dhaawici karto?
Wallahi doorashada qof iyo codka xaqiiqiyan aniga taas midda ayada riyaan u arkaaba, because doorashada qof iyo cod juhdi badan ay rabtaa, barnaamij badan ay rabtaa, baleen badan bay rabtaa. Saas aldigeed doorasho qof iyo coda Ilaahaygi subxaan qaadir ah uu noo maaragtay uu noo hirgelin karaa, laakiin jawiga hadda socday, nidaamka hadda socda, doorasho qof iyo coda dee inayna suurooynin baan u malaynayaa.
Maxaa ugu baaqaysaa Jubbaland?
Jubbaland waxaan ugu baaqaya xasilooni iyo nabad, because waa dal, waa gobol Soomaaliya ka mid ah, waa maamul Soomaaliyeed. Dee mar kasta wanaagga iyo nabaddu wax weyn bay tartaa, waa horumarka ummadda. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa qof kasta oo Soomaali ah oo wanaag iyo horumar iyo maamul ku tilaabsada.
Dowladdana maxaa ugu baaqaysaa, madaxda Xasan Sheekh?
Madaxa dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay dee waddanka Soomaaliya iyadaa mas-uul ka ah, dee system iyo balayn iyo horumar ha u horseedo oo maaragtay wax kasta adduunku Balayn iyo siyaasad baa wax lagu hagaa. Dowladda Soomaaliya balayn iyo siyaasad hala timaado oo maamul goboleedyadii iyo barnaamijyadan dowladaha iyada hoos yimaada ay ku kala hagto.
La kala mas'uuliyad sarreeyaa. Marka Axmed Madoobe haddii oo waxa waaye oo maamulkaas iyo meeshaas uu joogo oo waxa waaye siduu rabo uu ku yeelan karo, waxa waaye jawaabda waxaa laga rabaa madaxda Soomaaliya. Awalba waxa waaye maamul goboleed waddankan xal uma ahayn, waa la og yahay. Marka waa dowlad federaal eh oo ama yani dowlad dhexe eh dalkan waxa waaye maamuli karto.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.